Iyadoo lagu guda jiro maalinkii labaad ee Ciidul Adxa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamka oo iskaashanaya, ayaa duqeyn dhanka cirka waxay ka fuliyeen deegaano dhowr ah hoostaga hawdka u dhexeeya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa lagu qarajiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan firxadka khawaarijta oo ku dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah. Si gaar ah duqeynta waxaa looga fuliyey deegaanada kale ah Xuseen Cagey iyo Hilowle Gaab iyo tuulooyin hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha kumaandooska Danab ayaa lafdhabar u ah howlgallada ka dhanka ah kooxda naflacaariga ah looga xoreynayo bariga Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, waxayna saaxiibada caalamiga iyo kumaandooska Danab oo iskaashanaya fuliyeen weeraro iyo duqeymo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan firxadka khawaarijta. Maxamed Diiriye, codka kumaandooska Danab, Shabeellada Dhexe.